Ciidamo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo militari ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ay ka mid yihiin degmooyinka Baxdo, Cadakibir iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga. Ujeeddada howlgalku waxay ahayd xaqiijinta amniga iyo sidii dadka deegaanka looga xog waraysan lahaa xaaladaha amni ee ka jira deegaanadaasi. Sidoo kale intii howlgalku uu socday, ciidamada ammaanku waxaa sida la sheegay ay xireen ilaa iyo saddex ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwaasi oo tuhmo kala duwan ciidamadu ay ku tuhmeen. Dhanka kale, qaar ka mid a dadka deegaanka oo iyaguna la hadlay warbaahinta codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado waxay walaac xoogan ka muujiyeen howlgallada saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Waxay sheegeen howlgalladan saameyn xoogan ay ku yeesheen. Laba arrimood ayay ka dhawaajiyeen, oo midda koowaad ay tahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab si dadban qaarkood deegaanadaas ay u maamuleen, dadka deegaankana ay ka maamulaan dhinaca teleefoonka, mararka qaarna looga yeero deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, balse dadka deegaanku aysan diidi karin awaamiirta Al-Shabaab. Waa sida ay hadalka u dhigeen ee sababaha ay la xiriiriyeenna ay qayb ka tahay in haddii ay ka biyadiidaan awaamiirtooda aysan jirnin cid amnigooda sugaysa islamarkaasna damaanad qaadaysa. Iyo arrinta labaad oo ay ku sheegeen in maamulka Galmudug si dadban uu u maamulo isna deegaanadaasi oo uusan jirin fariisimo ciidamadiisu ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Sidoo kalena ciidamada Galmudug markii ay gaaraan deegaanadaasi iyaguna howlgallo halkaasi ay ka sameeyaan, dadka awaamiirta Al-Shabaab qaata ay xabsiyada u taxaabaan.
Bismillahi, alxamdulilah, ilah mahad iskale walaal. Waxaan niyahu rabay inaan ka hadlo aan ula soo xiriiray codka gobolada dhexe. Waxa weeyaan deegaanka aan joogo ee Cada Kibir niyo dhibaata maalmahan dambe ka jirtay. Sidaa ka war hayso, deegaanka cid gacan ku haysaa ma jirto, ama dawlad ha ahaato ama Shabaab ha ahaato, qolo walba waxay ku maamushaa telefoonka. Al-Shabaab ciddii ay doontaan ay wacdaan, ciddii amarkeeda jebiso oo aada diidana gurigooda inta u imaadaan ay ka kaxaystaan. Dawladduna ciddii aada waxay maxaa la yidhahdaa iyaduna way wadanaysaa oo way kaxaysanaysaa, way xiraysaa. Marka haddaan deegaankana dhibaato noocaas aan qabnaa.
Waa tahay, marka Al-Shabaab dhinacoodan ku hormaraya, maxay tahay Al-Shabaab awaamiirta ay doonayaan dadka deegaanka inay faraan?
Wallahi wixii ayaga ay damcaan oo ay danahay ka yeeshaan dadka deegaanka, qofkii ay dan ka yeeshaan way soo wacayaan, waxay leeyihiin waa inaa imaataa qaayib, haddaa imaan weysana shaqaa lagaa qabanaa. Qofkii wuxuu ku qasban yahay marka isagoo naftiisa la cabsanayo isla ama badbaadaa inuu aado meeshii laga wacay. Marka Al-Shabaab sidaas dadku wacayaan, ha ahaato inay ka rabaan maxaa la yidhahdaa waxyaabahan iskawaadka loo yaqaano, ha ahaato in dad isku qof qof dacweeyo, ha ahaato arrimo deegaan haddana ayaga qofka si qaas ay uga leeyihiin oo ay leeyihiin oo kaleeto nala shaqeey ha ahaato. Waa arrimo noocaas, arrimihii ayaga kasoo galay dadka usoo wacdaan.
Waa tahay, intaas inay jirto ma ahane, ma wax kale oo saameyn kala ama maamul kala oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaas ayaa jira?
Wax maamul kale ah oo aan ka ahayn inay dadka ciddii ay doonaan teleefon ku maamulaan ma jirto. Markay doonaan way imaan karaan oo cid ka hortaagan ma jirto, meeshii dawlad kama taliso, shaqadii ay doonaan ay ka fushan karaan. Marka qofka shacabka ee lasoo waco wuxuu ku qasban yahay isagoo isdhahaya naftaada badbaadi meeshii laga soo wacay inuu aado, waayo cid uu isleeyahay haddii aad amarkaas diido haddii laguu yimaado way ka hor istaagaysaa oo danaha ayagu ay kaa leeyihin inay kaa fushadaan way ka hor istaagaysaa, way kaa celinaysaa, ma jirto deegaankii ma joogto. Qofku markuu qasban yahay inuu aado meeshii laga wacay. Haddii hadda aan tusaale ahaan kusoo koobo, waxaa jiray niman baabuurey ah oo ayaan dhaweeta la wacay oo Shabaabku waxay yidhahdaan dadka baabuurta leh oo ka shaqeeya deegaanka waa inay yimaadaan. Dadka intay dhex sii socdeen laba gaari oo Galmudug ka socdaa imaadeen, waxay yidhaahdeen dadkii oo qayb kusii dhow soo noqdo. Dadkii waxay dhaheen war annaga nimankii aan u soconay waa noo muuqdaan, waana na soo ceyrsanayaan, idinkuma imaan karnay dheheen soo noqdo. Dad anoo imaan karin nimankaas noo muuqdaan aadayna ay dheheen, way aadeen. Sidaas darteed markii ay soo noqdeen oo awaamiirtii kulley iyagu marka ay farayeen ay kasoo soo guteen oo saacado ay joogeen meeshii way soo noqdeen. Shalay baa waxaa yimid deegaanka ciidamo ka socda dowladda federaalka qaybaheeda Galmudug jooga ayaa deegaanka yimid oo isugu jira boolice iyo nabadsuud iyo military. Dadkii aaday deegaanka oo baabuureyda ahaa way xirxireen, way kaxaysteen. Dadkaas waxaa ku jiray nin oday ah da-diis udhexayso 60 ilaa 70 oo gacan ka jabnaayo gurigiisa isagoo jiifo ay ciidamadu kaxaysteen. In Dhuusamareeb la geeya naloo sheegay, kadib meel dambe oo la geeyey ma naqaano. Waxa uu xiran yahay oo ninkaa dhibaata odagaa dhibaatada loogu geystana waa maxaad u aaday gaarigaaga, maxaad qaayib ugu dhigtay? Gaarigiisii waa la isku kaxaystay isagoo jaban. Dadkuna de xoola ma aha, dad bini aadan ah oo nafley ah weeyaan.
Deegaankii ammaankeeda dowladdu ma sugto, haddana waxay rabtaa ciddii maxaa la yidhahdaa meel aada inay sidaas ula dhaqanto, ay xirto halkii ayaga ay samata bixi lahaa. Dowladda waa mid la rabo dadka inay samata bixiso. Marka waxaan ka cabanaynaa waxa weeye dowladdii samata bixinta iyo aan ka sugaynay wanaagga iyo inay maxaa la yidhahdaa dadkii ay amnigooda sugto, inay ugu darsanto dhibaatadii haysatay ee ah in Al-Shabaab siday doonaan ay ka yeelayaan, in iyaguna dhinacooda ka guranayaan. Marka laba meelood waa dhinacna kuma fiyooba, dhinaca dowladduna dadka uma fiyooba, dhinaca Shabaabkana uma fiyooba. Marka dhibaatadeenu runtii aad bay u badan tahay. Markaan xaaladdu xaalad caadiya maaha.
Waa tahay, ciidamada dowladdu saa sheegtay howlgalay sameeyeen, ilaa haddana deegaanadii way ku sugan yihiin. Miyaadna aysan suuragal ahayn inay halkaa fariisin ka samaystaan oo ay joogaanba?
Wallahi nin annaga howlahooda warkama hayno. Shalay 2 saac ay Cadakibir joogeen, dadkaas unbay kaxaysteen, wayna ka tageen. Markii ay kaxaysteen way ka tageen, Shabaab dadkii sidii usoo waceen waxay dhaheen haddaadnaan imaan gacantaa laydinla tegayaa. Dad badana xalay guryahoodii aan seexan oo ka cararay, caawana aan seexan karin, habeen dambana aan seexanaynin, sababa la xiriira in guriga inta loogu yimaado laga afduubto. Marka way noo yimaadeen, wayna naga tageen. Dadkiina waxay baylaha u yihiin labadii dhinac inay qoloba qolo markii ay doonto ay soo wacato ayna kaxaysato, ayagana aan la fiirin xuquuqda ay iska leeyihiin. Marka waa arrin dhibaatadeeda leh. Cadakibir saddex qof bay ka wateen, laba nin oo ganacsada ah oo meesha ganacsi ku leh iyo nin oday ah oo ninka aan kuu sheegay ah oo isna nin oday gaari isaga uu ku socsoco jiray iska watay ah bay meesha ka kaxaysteen. Inay Dhuusamareeb geeyaan naloo sheegay, war dambena kamayna helin, teleefanadooda way deegsan yihiin, waxay ku sugan yihiin ma naqaano. Marka saddexdaas qofooda inta aniga ka warhaayo oo aan ogahay inaysan Al-Shabaabna kulug lahayn ayaa deegaanka laga waday.